Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo dunida daclada ka joogtaan, waa mar kale iyo Iro TV. Waa barnaamijyadeennii taxanaha eed kala socoteen Iro TV, kuwaasi oo inta badan kaga hadalno arrimaha dhaqanka, dhaqaalaha, siyaasadda iyo sooyaalka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan carreeda kasii, gaar ahaan dhulweynaha Arliya ama bulshada Arliya. Barnaamijkan wuxuu daba socdaa barnaamijyadii hore oo aynan usoo tabinaynay bulshada ku dhaqan dhulweynaha Arliya ee ku kala filiqsan saddexda waddan ee Jabuuti, Soomaaliya iyo Etoobiya. Barnaamijkan waxaan ugu magac darnay halista kusoo wajahan bulshada Arliya. Halistan ayaanu ku faaqidi doonaa barnaamijkeena maanta hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaanan u kala qaadi doonaa saddex weji: wejiga koowaad, ka labaad iyo ka saddexaad. Intaanan u gelin barnaamijkeeda, waxaan doonaya inaan aaraarteyda ku horumarsado. Sida qaalibka ah, barnaamijyadeennu waxaan ugu talagalnay in aynu bulshada ku hoga tusaalayno, in sidoo kale aynu bulshada uga digno waxyaabo badan oo loo hadoodilayo ama laac badan oo u daadsan. Horey waxaan u sheegnay inay jiraan shirqoollo badan oo loo maleegay bulshada Gadabursi. Shirqoolladaasi ayay daba socdaan arrintan, waana kuwo gaamuray oo in ka mid ahna ay lagu guulaystay, qaar iminka ay yacyocod yihiin, kuwo kalena soo fool leh. Haddaba dadka ku xiran Iro TV ee Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Arliya, waxaan mar walba aynu jecelnahay inaanu ka helno wixii falcelina oo ay kala kulmaan ama ay ku arkaan barnaamijyada aanu usoo tabinno, waayo falcelintu waxay muhiim u tahay sii socodka ama nuxurka barnaamijyada aanu idiin soo tabinno. Inta haddaan kaga gudbo aaraartayda, barnaamijkan saan hore u sheegay waxaan ugu magac darnay halista ku wajahan bulshada Arliya. Halistaasi waxaa ku hoos laran oo aanu martabadda ama magaca aynu siinay barnaamijkeennan uu yahay mashruuca barakicinta iyo sabooleynta. Xubintan waxaa la yihahdaa mashruuca barakicinta iyo sabooleynta. Mashruucani waxa uu soo socday muddo 30 gu ah. Dabadeedna wejigii koowaad ayaanu isdul taagi doonaa qaabka loogu guulaystay amaba sida wax loo arrimiyey. Wejiga koowaad waxaan kusoo qaadan karaynaa dhinaca bari, gaar ahaan degmada Gabiley oo ka tirsan gobolka Waqooyi Galbeed, maantase loo bixiyey gobol la yiraahdo Gabiley. Degmada Gabiley waa degmo aasaaskeedii ay yagleeleen bulshada Gadabursi, gaar ahaan beelaha la yidhaahdo Bahasamaroon. Sida aynu taariikhda ku hayno, waxaa jira dad taariikh mug weyn ku leh ummadda Gadabursi, gaar ahaan inta bariga taalla, dadkaas oo kale ah Ismaaciil Samatar iyo Jaamac Samatar. Ismaaciil Samatar waa odaygii dhalay brofeserada aada wada taqaanana caanka ah Axmed iyo Cabdi. Jaamac Samatarna waa ninkii dhalay, Allah u naxariistee, suldaankii guud ee beelaha Maxamacse, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar. Jaamac Samatar iyo Ismaaciil Samatar waxay ahaayeen dadkii dhulka waxa weyn ka qabtay. Waxay ahaayeen, marka laga hadlayo horumarka deegaankaasi, waxbarashada, caafimaadka, dadkii ugu horreeyey ee yagleelay. In badanna waxaanu ka dhagaysanay isagoo ka hadlaya Professor Axmed Ismaaciil Samatar qudhiisa. Gabiley magaalada la yiraahdo waxaa laga teliyay gabayo badan oo barnaamijyadan dambe aan kusoo qaadan doono ismarwaagii halkaa ka dhacay iyo qaabkii loo soo dejiyey beelaha kasoo guuray dhinaca bari ee deegaanada maanta loo yaqaano Arabsiyo. Haddaba Gabiley burburkii Soomaaliyeed markuu dhacay waxay qayb ka ahayd meelaha ugu horeeya ee ahayd yoolka ama calaamadaysnaa. Calaamadahaasi waxay dul yaaleen deegaanada loo yaqaano Agabar iyo Caadda ilaa Bus iyo labada Ilimood, meesha loo yaqaano Kalabaydh ilaa iyo Wajaale. Haddaba bulshadii Bahasamaroon ee ku dhaqneed deegaanadaasi maxay ku sugan yihiin maanta? Waayahooguse muxuu ku baryay? Waxaynu ognahay intii ay Somaliland jirtay dadka deegaanka degan in lagu hayo docodoceyn iyo faquuq, faquuqaasi oo loo adeegsaday qaab siyaasadeed iyo qaab dhaqaale iyo qaab abaareyn ama barakicimeed. Waxaynu ognahay 53% marka laga hadlayo degmada Gabiley dadka degan inay yihiin Bahasamaroon, 53%. Laakiin nasiib darro, maamulka iyo agaasinka degmadaasi iyo inta hoos timaado waa ay ka qatan yihiin beelahaasi Bahasamaroon, xag siyaasadeed, xag dhaqan, xag dhaqaale, xag mashaariic, intaba way ka qatan yihiin. Waxaynu ognahay In ay jirtay isbeddelkii ku dhacay Somaliland in laysku lari jiray Salal iyo Awdal iyo Gabiley. Maanta carabka dadka reer Gabiley ee Bahasamaroon ama dadka doonaya inay ka hadlaan deegaankaasi, carabkooga waa uu ka suulay magaca Gabiley. Waxaanu usoo joognay, Allah u naxariistee, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo magaalada Boorama ka hadlay dhibaato ka dhacday deegaankaasi, in inamo yaryar lasoo abaabulay oo ay ku goodiyeen inay carabka ka goyn doonaan qofkii laga maqla Gabiley. Waa raggii yagleelay ee aasaasay ee loogu yimid ee qurxiyey ee waxbarasho iyo horumari wax walba u sameeyey. Dadka la leeyahay ma sheegan karaysaan Gabiley maanta haybteeda ama waxqabadkeeda ama horumarkeeda waxaa sheegta dad gooni ah oo isa siiyey 100%, iyagoona marnaba u hambaynin wax wada lahaanshaha deegaankaasi bulshada Bahasamaroon. Degmada Gabiley markaa iyo mashruuca wejigii koowaad wuxuu u muuqdaa in lagu kala baxay ayuu u muuqdaa, laakiin raggu waxaa la yidhi rag iyo geelaba haldoor lagama waayo. Waxaa u xana qaadi kara, waxaa usoo bixi kara rag ama dumar dib usoo rogaal celiya oo dib u yagleela nidaamkii halkaa ka jiray ee beelahaasi ay ku midaysnaayeen. Wejiga koowaad halkaa ayaan kaga baxayaa, anigoo barnaamijyadan dambe kusoo qaadan doono waxyaalo badan oo dhacdooyin iyo sooyaal deegaanka ka dhacay iyo sidii loo maareeyey iyo dadkii dhulkaa deganaa. Waxaan u gelayaa wejiga labaad oo isaguna hoos imanayo barnaamijkeenan halista kusoo wajahan bulshada Arliya. Xubinteenna maanta aynugu magac darnay mashruuca barakicinta iyo sabooleynta. Bulsho badan oo waxaa jira ilaa maalinka maanta ah deegaanadaasi marka hore aan wejiga koowaad kaga soo hadlay ee bariga kasoo barakacay, oo qaarkood ay degan yihiin gobolka Awdal magaalooyin ka mid ah, oo bulshooyinkaas aysan dib ugu noqon, beerahoogii la haysto, dhulkoogii la haysto, la qaramaystay, la nidaamsaday, la agaasintay, oo aysan dib laakiin ugu noqon karin. Dadkaasina waxay mudan yihiin in la dhagaysto waayahooga, waxay mudan yihiin in salaadiintooda iyo cuqaashooda la tirtirsiiyo oo la tuso inay garab leeyihiin si ay dib ugu hantaan dhulkooga. Wejiga labaad ayaan u gelayaa. Wejiga labaad waa mashruuc isagana loogu talagalay in lagu barakiciyo laguna sabooleeyo bulshada ku dhaqan degmada Saylac. Waxaynu ognahay tan iyo maalintii sidaan hore u sheegay burburkii qaranimada Soomaaliyeed in dowladda Jabuuti oo adeegsanaysa dhaqaale, siyaasad iyo dadyo iyada u shaqeeya oo gobolka kasoo jeeda in mar walba lagu sameyn jiray gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Saylac iyo deegaanada hoos yimaado, in hoos loo dhigo mastawaha dadka dhulkaa ku dhaqan. Waxaan soo qaadanayaa dhowr dhacdo oon doonayaa inaan xasuusiyo dadkii joogay oo laga yaabaa inay ilowsan yihiin wixii dhacay, da-yartii xilligaa wixii ka dambeeyey dhashay oo aanan ogeyn, iyo dad badan oo kale oo ku mashquulsanaa waayahooga iyo noloshooda kale. Doorashadii 2016-kii ka dhacday Saylac ee doorasho aada cajaayib u ahayd, doorasho ahayd si yacni cajaayiba u dhacday, ayaan doonaya inaan dadka xasuusiyo. Doorashadaasi waxay iba furtay ama idaaha ka fayday damaca dowladda Jabuuti ee ay ka leedahay gobolka Awdal, damacaasi oo ahaa dhulfidsi, siyaasad iyo arrin hadda berigaa la dab dherigeedii dabka la saaray, laakiin maanta u muuqato inay bislaanayso oo mar dhow laga soo qaadi doono dheriga. Doorashadaasi waxaa dhacday in bulshadii deegaanka ee wadaniyiinta ee Gadabursi ee Saylac u dhashay inay ku guuleysteen. Waxaa dhacday arami ayaa iyo uurkutaallo iyo utumo ayaa lasoo faqay. Jabuuti iyo Hargeysa ayaa isu gacan haadiyey. Waxaa la istusay in dhabarka laga jabay. Waxaa la istusay in Gadabursi loo gogol dhigto. Waxaa la istusay in la gorfeeyo waxaa ka dhacay Saylac oo ahayd wax aan la filanayn, waayo dowladda Jabuuti waxay ku bixisay dhaqaalo badan iyo sirdoon badan ay soo dirtay oo u falcelintoodu ay ahayd in ay Jabuuti gacanta ku dhigi doonto deegaanka Saylac dadka iyada ayidsan ama taageersan. Waxaanu ogeyn in magaalada Hargeysa laga soo diray wafdi uu hogaaminayo, Allah naxariistee, Xaaji Cabdi Waraabe. Markaasna Siilaanyo ayaa magaalada Hargeysa hormuud ka ahaa ama joogay. Waxaanu daawanay Rag badan oo jilib culus ah oo beesha dhexe, gaar ahaan beesha waqooyiga Gabiley iyo Hargeysa degan, inay yimaadeen Boorama, dabadeedna odayaashii iyo guurtidii iyo salaadiintii ree Awdal la kulmay. Hadalkii ama hadalladii ama hawraartii halkaan isku dhaafsaday waa ay duuban yihiin. Hadalladaa waxaa ka mid ah, haddaan dib idin xasuusiyo, Xaaji Cabdiwaraabe inuu yidhi: "Gadabuursiyow, magan baan idinkaga nahay magaalada Saylac. Waanu ognahay inuu deegaankiina yahay, waanu ognahay inaad doorashada ku guulaysateen, laakiin dad walaaladeen ah oo waxaa jira aynu u baahannahay in aynu raaligelinno oo aynu xilka wax ka siino. Waxaynu u baahannahay beesha Jabuuti in aad u bannaysaan oo aad iyaga ka dhigtaan guddoomiyaha degmada ama gobolka." Waa taariikhda markii ugu horreysay ee la arko deegaan Soomaaliyeed oo dad aan deegaanka ahayn la doonayo in lagu maslaxeeyo, dabadeedna dadka hadalkaas soo jeedinayana aysan ahayn kuwii wax doonayay, laakiin ay yihiin kuwo kale oo xeerinaya wax loogu yeero Binu Hashim ama waxyaabo noocaas ah oo olog wadaag ah oo arrin mala awaal ahoo mar hore la dhisay ah. Raggii halkaa ka hadlay ee sida ba-an u hadlay ee falcelin qurux badan ka jeediyey ee odayaashaasi markaa matalaya waxaa ka mid ahaa Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, oo ah nin aada u karti badan oo codkara, oo runtii yidhi: "Haddii ay Somaliland ku burburayso inaynu Saylac ku wareejino dadka xagga ka soo duulay, Somaliland halkaa ha ku burburto." Hadalkaasi wuxuu ahaa hadal la guntay, hadal wuxuu ahaa utun iyo xasarad cusub ku beeray Hargeysa iyo Jabuuti. Wuxuu noqday hadal aan la filayn in la oran doono. Guurtidii ama odayaashii ka soo baxay magaalada Hargeysa habeenkii xigay halkaa ayay ka huleeleen iyagoo gacmo maran. Bulshadii Awdalna waxa ay runtii sameeyeen odayaashoodu wax lagu diirsado, waayo taariikhda saan hore u sheegay lama arag qof deegaankiisii qof kale looga sasabayo ama lagu maslaxayo oo laleeyahay: "Deegaanka adigaa iska leh, waynu kuu ognahay, laakiin reer hebel ayaan doonaynaa inaad iminka meesha ku wareejisaan." Ragga qaarkood oo kale ka hadlay waxay ku yidhahdeen: "Haddaad wax u haysaan nimankiina Hargeysa ka yimidow, dee idinku deegaankiina dejiya, idinku barasaabya ka dhiga, idinku wasiirad siiya, dee haddii aad wax u haysaan weeyaan oo aad lexjeclo ka qabtaan." Arrintaa waxaa daba socotay Jabuuti hadalkaasi kama aysan gam'in. Waxay soo dirtay wafdi isugu jiro odayaal, siyaasiyiin iyo sirdoon. Waxay yimaadeen Borama. Arrintii ay u socdeen way u suurtageli weyday. Waxay u gudbeen Hargeysa. Hargeysa markay u gudbeen, arrin baa lasoo abaabulay. Arrintii lasoo abaabulay, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa looga dhigay oday. Xilligaa waxaa joogay nin la yidhaahdo Maxamed Nuur Caraale Duur oo u dhashay beesha Habar Yoonis, oo runtii ahaa nin aada u hadalla adag, ku dhacna leh, kuna waayey xilkiisii. Ninkaasi waxa uu sameeyey dad badan way ogsoon yihiin oo markhaati way ka yihiin, laakiin in badan waxaa muddo inaan lais ilowsiinayo siday wax u dhaceen. Xaaladaha maanta taaganna waxa keenay waa inaan dib aan maskaxda u gelgelno ama xasuusaha maskaxda rimiya waa inaan dib u ogaano. Maxamed Caraale Duur waxaa loo diray inuu tago Saylac. Dabadeed Saylac markuu tegay, afkiisaanu ka haynaa, YouTube-kana waa ay ku jirtaa. Dabadeedna Saylac marka uu tegay waxaa loo sheegay laba arrimood: inuu la kulmo beeshii Jabuuti iyo dadkii wadaniyiinta ee Saylac lahaa ee Gadabursi. Dabadeedna waxau yiri: "Dadkan wadaniyiinta dhulkan leh waxaa iga horeynaya dadka mudiciga ee dacwadda wata." Dabadeedna waxa uu isugu yeeray odayaashii beeshii Jabuuti. Dabadeedna wuxuu yidhi: "Waxaan u baahanahay anagoo guddoomiye, anoo matalaya wafdigan hogaaminaya ahal amnigii iyo arrimaha gudahana ka socda, inaad guryihiina intana geysaan ama guri ka mida guryihiina aanu wada xaajoonno." Dabadeedna raggii odayaasha ahaa waxay ku yidhahdeen: "Waxaan ku geynaynaa iskuulka." Dabadeedna wuxuu ku yidhi: "Iskuulka waa meel public ah oo dee arday baa joogto oo dad baa jooga. Waxaan u baahannahay inaan ku gorfeyno arrinka guryihiina mid ka mid a." Waa la waayay cid guri geysa. Dabadeedna wuxuu ku yidhi: "Haddiinan guriba ku lahayn Saylac, haddiiba guri ku lahayn Saylac, sideed u sheegan karaysaan?" Hadalkaasi waxa uu keenay In dowladda Jabuuti ay aada uga carooto, waxa uu keenay Maxamed Nuur Caraalo Duur in lagu yidhaahdo sida ugu dhaqsaha badan waa inaad Jabuuti usoo gasho. Maxamed Nuur Caraalo Duur waa nin reer bari ah. Dabcan qof walba waa la sheegaa wanaagiisa. Dadka reer barigu waa dad laabfayo, waa dad aan sida reer galbeedka wax qarsan. Maxamed Caraalo Duur waxa uu sheegay Jabuuti Saylac inaan Jabuuti laga xukumin, arrinta Saylacna ay u taallo deegaanka ay ku taallo. Wuu soo noqday, Hargeysuu yimid. Siilaanyo ayaa dib loola soo hadlay oo lagu qasbay inuu Maxamed Caraalo Duur soo diro oo uu Jabuuti keeno. Tiina way dhacday, meel walba iyo YouTube-kana waad ka heli karaysaan. Hadalkiisii markuu Jabuuti tagay wuu ku adkaystay. Soo noqoshadiisiina waxa uu la kulmay in laga eriyey shaqada, sababtoo ah laba arrimood. Kow, markii koowaad wuxuu noqday nin shaqadiisii ku adag oo wixii dee loo doortay fuliyey, runtana ka sheegay deegaanka waxa ka jira. Midda labaad ee uu shaqada ku sheegay waxay ahayd, sidee wixii aan bislaynay ee aanu karkarinay ee aanu intaa dhaqaalo gelinay sideed oga hor timid adigoo annagaba gacanta kugu hayno? Labada arrimood ayuu ku waayey Maxamed Caraale Nuur Duur. Waa uu noolyahaa maanta, waana laga wareysan karayaa, waxaana jeclahay inuu magaalada Hargeysa joogo. Intaa waa qaybtii barnaamijkeena maanta. Qaybtiisa labaad ayaanu idiin soo gudbin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Qaybta labaad oo ah wejiga ugu adag uguna dhibaatada badan, lana filayo inuu wax weyn keeni doono. Isla qodobkan waxaan kusoo qaadan doonaa oo iyadana muhiim ah xildhibaanada jooga Xamar ee laga soo tabantaabiyey Jabuuti ee loo raadinayo deegaan ay deegaan ay ka soo baxaan. Waana arrin halis ku ah gobolka Awdal iyo bulshada Gadabursi. Dad aan u dhalan in deegaan laga siiyo gobolka Awdal, xildhibaano matalanaya Xamar fadhiyaan iyagoo Jabuuti laga soo tabantaabiyey, weligoodna aan Awdal arkin, waa halisaha kusoo fajahan ama kusoo beegan bulshadan Gadabursi. Qaybtaasi oo faahfaahsan iyo wejiga saddexaad barnaamijkeena dambe ayuu hadduu Ilah yihahdo aada nagala socon doontaan. Waa Airo TV oo idile. Wixii tale iyo tusaalaha waxaad noogu soo hagaajisaan airotv@gmail.com. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.